Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo wiil YouTuber ah, barnaamij uu soo sii daayo muddo dheerna uu waday. Waxaa la yiraahdaa barnaamijkaas La Kulan Jacaylkaagii Hore. Dadka isjecel ama dadka sheekeysan jiray ee hore ama dadka kala shakisan ayuu isu keenaa. Marka wiilkan waxaa ballansaday wiil yar oo dhalinyaro ah. Wuxuu yiri: "Gabar ayaa jacaylkaygii hore oo aanu rabnaa inaan meesha ku heshiino, ii ballami, way iga xanaaqsan tahay, inaan la heshiiyaan rabaa." Waa loo ballamiyey, waxay isku yimaadeen studioga, waa la sheekeysanayay. Waxaa ka dhacday marka arrin la yaab leh runtii. Gabadhii waxay sheegtay inaanay la heshiineyn weligeed oo uu xumeeyey, si xunna u galay. Dabcan wuuna isigay bay tiri. Nin sigtay ma noola ay dhahaan reer Xamarka. Wuu isigay oo wuxuu isku dayay arrin kufsi ah intuu ibalamiyey. Dee first timekii aan kulanay ahayday tiri markaan isbaranay. Dabcan meelaha lagu, maxaan ku raha, la iska bartay, social mediaha iska barteen. Kadib way kulmeen. "Aan kulanuu," yiri, "gurigeyga igu imow," buu yiri. Gurigiisii ugu tagtay. Kadib waxay tiri igu soo booday, wuxuu isku dayay inuu dhulka idhigo, igu cadaadiyo kursigii aan fadhiyey. Dabcan kufsi ayuu isku dayay bay tiri. Laakiin waxay tiri waan qayliyey, waan la xarbiyey, waa la dagaalamay, intii tabartay ah waan iska ceshay, waan iska caabiyey bay tiri. Marka waxay tiri nin baa soo galay meesha. Dabcan ninka wuxuu leeyahay isaga anigu ii socda, ninka ma ahan. Waxay tiri waxaan ka shakiyey in soora idin soo hadal dhaafay. Waxay tiri waxaan ka shakiyey wiilal banaanka taagnaa inuu ii ballamiyey oo la rabay in sharaftayda iyo magacayga iyo qiimahayga, maxaan ku dhulka lala galo, la i xumeeyo, si xun la ii galo, la i dhibaateeyo, kufsi wadareedna la ii geysto. Marka isagii igu soo booday iyo wiilashii, markay dabcan ay aragtay isagii kusoo booday iyo wiilashii oo dibadda taagan ayay shakiday. Dabcan markay qaylisayna, nin wiilkan wuxuu kuleeyahay: "Anuu ninkii ii socday nin rabay inuu adiga kufsi ka qayb galo ma ahayn, balse ninkaasaan ku badbaaday," ku leedahay, oo "War waa maxay, war waa maxay?" yiri. Kadib aan kasoo tegay tiri. Kadib dib dambe lama xiriirinay tiri, waa ka googoostay. Marka isagaa haddeer kolley ballansaday sida barnaamijka aan uga jeedno. Koley wuu qosqoslaya ninkan, waxa uu ciyaar camal inay ka tahay waxaan inay, maxaan ku irahdaa, I don't know inay run tahay iyo inay been tahay, Allahu aclam. Haddeer beentiyaa badatay, waxaa badatay in la isa soo ballansado, waxii la doono la isku dhaho, like action iyo maxaan ku rahdaa, acting la sameeyo, maxaa la dhahaa, riwaayad riwaayad oo kale inay ka dhigaanba wixii dadkan social media soo gala. Iyo marka wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa inaa heshiino. Way diiday. Markay diiday waabuu hanjabayaa: "Maxaa dhacay? Maxaa igu diideysaa? Ima diidi kartid, waa ogahay inaa i jeceshahay, maxaan ku dhaha, naag lee tahay, maskiinaa tahay, naagaa tahayo, waa iska oyni doontaayo." Maxaan ku rahdaa, wax saasuu ku hadlaya. Aniga marka intaasaan ka yara shikshikiyey. Marka waan isleeyahay ma aqaano waxa ma runba ma beenba, Allahu aclam kolley. Laakiin gabadha facekeeda, actingkeeda waxay u eg tahay wax oo really oo kale, maaragta, wax sax ah oo run ah. Marka waxaa dhacday wiilkan waabuu hanjabaya. Ninkii dhammaa ee u yimi gabadha ee inuu lala heshiisiye la rabay oo inuu la heshiiye la rabay, isagii baaba hanjabaya, wuu handadayaa. Wuxuu ku leeyahay igama maarantid oo kale, maskiinadaa tahay, naagaa tahay, waa, maxaa la dhahaa, iska oyni doontaa, waxaan ku irahdaa, waa calool jilicsan tahay oo kale.
Mayay leedahay, lagama yaabay tiri, never in aan kuu soo laabto, iska kay ilow. Horta hadday run tahay, waa gabar keliya adag, waa gabar kar, gabar, maxaan ku dhahdaa, ku ad adag go-aankeeda, gabar go-aan adag weeye, maasha Allah. Qofka bini aadanka ah waxaa fiican inuu go-aan leeyahay, weliba go-aankiisa ku adag yahay. Runtii hadduu sidaa u galay, in ay ku noqoto ama ay, maxaan ku irahdaa, dib dambe ula sheekaysato lagama yaabo. Waxaan leeyahay ka carar, hana ku noqon, dib dambena ha ula sheekaysan. Tan kale wuu yasayaa, wuxuu ku leeyahay garoobaad ahayd. So hadday garoob ahaydna, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo niiga wada sharaf badnaa, ragga adduunka jooga oo dhan, culumiya caamaba ka sharaf badnaa, caddaan iyo madowba, ayaa guursaday imise garoob. Marka maxaa garoob ma ceeb bay leedahay? Hadday ceeb leedahay, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ma u guursadeen? Garoob baa ahayd kuyi waa wax laga dhaadhiciyey wiilasha Soomaaliyeed, nimanka Soomaaliyeed. Waa dhaqan khaldan ay yaqaanaan. So what? Gabadhaas quruxda badan, dhalinyarada ah wey, haddayba garoob tahay oo jirto, waaba gabar yarba, yan yan oo dhalinyaro ah, isagaba waxba la eg, ama hadday doonto kaba yar. Nimankan wada dhuudhuuban, gabdhahaasay dhariga ugu dhawaana iska cayilaane, iska weynaadaan, dhag dameeraa lagu daraaya bay yidhaahdaan Soomaalidana. Yaa gabadha habeenkiiba, habeen kasta dhag dameer baa lagu daraaya dhahaan in la eg. Ninkana waxaa la yidhaha cirbad dulkeed baa lagu daraa, calashaan lagu daraa oo dulka maaragta, waxaa la yidhaahdaa daloolka yarka maaragta dunta laga gasho, intaas daloolkaas yaroo kalaa lagu daraa bay dhahaan ragga wiilasha. Marka nin Soomaali isagoo yaru saa u kibraaya, waxaa loo sheegay adaa ka fiican gabadha, adaa ka qiimo badan, boqolow baa tahay, maxaan ku iraa, naagtu iyadaa kuu baahan, adigu uma baahnid. Maxaan ku irahdaa, isheg, reerka adaa raggiisi ah, reerka adigaa, maxaan ku irahdaa, madaxdiisi ah, wax walbaa loo sheegaa. Gabadhana waxaa weeye waxba ma aha, waa qoftaas. Xataa xaqooda la duudsiyaa gabdhaha, dhaxalkooda ayaa la duudsiyaa, laysku dayaa dhaxalka Ilaahay siiye ee waaridkeed ka dhaxli lahayd in loo diido. Marka dhibaatadaasaa haysata gabdhaha runtii. Gabdhaha Soomaaliyeed keliyana ma aha, all of the world gabdhaha jooga way kala daran yihiin, ma ahane dhibaatadu way wada haysataa. Xataa wadamadan Yurub oo dhahaya xuquuqda gabdhaha saan iyo kan way laleeyahay, wax xuquuq gabarahoo la dhowro ma jirto. Naagta Clinton qabay maxay u qaadan weysay madaxweynenimo Maraykan? Maraykan naag madaxweyne ma noqoto, loogamana ogola, mana looga baahna. Waa tii Trump aan u jeedeen uu yasaayay dumarka, siduu u yasaay dhulku jida macaa tuuqa buu yasaayay. Marka adduunka naag weli sidaasay ka tahay, laakiin gabdhihii waxbay barteen, waa ilbaxeen, xaqooday raadsanayaan, xaqooday soo dhacsanayaan. Sidii horeo kale oo lagu kortuman jiray ma ah. Yurub ka dhici jirtay gabadha ninka hadday gabar u dhasho, Boqor Henry, alashaan King Henry oo British ah, waddankan adduunkao dhan soo gumaystay aad ujeedaan, dhaqankiisii xumaa ayay qeyb ka tahay boqortooyadan. Wuxuu sameyn jiray gabadha hadday gabar dhasho, naagta xaaskiisa hadday gabar u dhasho oo mar labaad u dhasho, wuu furi jiray, tu kale soo guursan jiray. Ma furi jirin, sorry, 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 wuu dili jiray, ka uu ka siin jiray, tu kale si u guursado. Hal naagaa loo ogolaa, marka tan uu dilayaa, tu kale si u guursado. Imise naagood ayuu soo dilay ilaa maa wuxuu daayay keliya oo ka survive garowda tii wiilka u dhashay. Taas ayuu daayay oo life ahayd oo noolayd. Intii kale tii gabar u dhashaba mar labaad ma dhashay, haa, khalaas, wuu dili jiray, kow buu ka siin jiray, tu kale uu guursan jiray, wuu isku bedbedeli jiray. Marka nin Soomaalina waa aragtay isagoon waxba haysan, shilin iyo taano haysan, dhururuq. Ilaa diintu waxay tiri haddaad awooddo guursee.
Ayuu guursanayaa. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu soo qaadanayaa xadiis oo inuu saxiix yahay iyo in kale aan la ogeyn, oo rasuulkaa yiri, nin baa u yimi oo rasuulku wuxuu ku dhahay, "Faqriga ah, waxba ma haysto, guurso. Waxba ma haysto, haddana guurso. Waxba ma haysto, haddana guurso. Haddana waxba ma haysto, guurso." It's not possible. Caqliga saliimka ah, caqliga fikerayo, ma dhici karto. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam oo ahaa isaga oo dhan cilmi soconaya, caqli soconaya, yaa psychology caadi oo socdo ayuu ahaa. Everything, wax kasta mid og buu ahaa, marka Ilaahay laga reebo. Marka ma dhici karto nin aan waxba haysan yaa inuu dhaho, "Guurso, haddana guurso, haddana guurso," afar jeer. Subxaan Allah. Xadiiskaas bay marmarsiyo usoo qaataan intooda, ma aragtay, rabta inay naagaha sidii shaarka isaga bedelaan. Marka wuxuu siiyo waayo gabadha, dee qasab dagaala imanaya ee fura imanaysa, wuu furaya. Hadhowna tu kalu saa u raadinaya, waxna ma haysto. Macquul maaha. Rasuulkan caleyhi salatu salam waxaa maqlay aniga wadaad aan ka maqlay, Allahu aclam inay saxiix tahay in kale. Waxaa maqlay in uu yiri, ninaa u yimi, wuxuu yiri, "Inaan guursadaan rabaa, maxaa haysataa?" Uu yiri. "Waxba ma haystuu yiri. "Waxba ma haysatid? Haa." "Wax un raadi," uu yiri. Marka waa gabadhi meherkeedii. Hadda gabadhi meherkeediiba qofka hadduusan awoodin, maba guursan karaba. Iskaba daaba marasho iyo masruuf iyo in uu, maxaan ku raha, gogol iyo guri iyo waxaasoo dhanaa laga rabaa. Marka ma dhici karto arrinta. Waxaas waa wax ay banaysteen nimanka qaar saas, I think. Wixii Allahu aclam, kolley wixii runka ah, wixii beenka ah, kolley aniga caqligayga I'm not accept waxaas. Ma umalaynayo inay dhici karto, sababtaa mas-uuliyad weyn ayaa saaran ninka. Marka meherkeediyaa laga rabaa gabadhii, masruufkiyaa laga rabaa, marashadii baa laga rabaa, quudintii, cuntadii, maxaa la dhahaa, dharkii, gurigii, alaabtii, goglani, gogashii, wax kasta. Marka iska guurso, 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 guurso kulli, no, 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 no. Wax oo macquul ah ma aha. Marka la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaanay wadaa nimanka qaar. Yaa waa waxaan dhageysan jiray wadaadka, Allah u naxariistee, Jannat Fardowsa Allaha geeyey, wadaad Xaqaani ama wadaadkaasaan ka arkay. Waxay u baxsheen xataa wadaadkii dumarka ayay u bixiyeen, Boqol Soon, Allaha u naxariistay, Jannat Fardowsa Allaha geeyey. Waxay u baxsheen wadaadkii dumarka. Runtuu sheegi jiray. Wuxuu dhihi jiray, ninka suud buu wataa, sad suud ah oo qurux badan cusubuu wataa, naagtana jalbaab yaa daah lasoo gooyay aada moodiduu yiro, dhakada ka caddaaday wadataa. Xaq miyaa, uu yiri. Ninka lacag buu leeyahay, yiri, adduunka wax kasta, dukaamo iyo wax walbaa u furan, naagtiisana biil ku filan ma siinayuu yiri. Asagana gaaribuu ku socdaa, qoraxda kulaylkeeda wuu iskaga celinayo iyo habaaska iyo boorka iyo lugta iyo cadceedda, iyadina suuqay ku dhalandhooleysaa. Marka xaq ma ahan, uu dhihi jiray. Marka waxay u bixiyeen wadaadkii dumarka. Ka waran? Wallaahi waa yaab. Marka waan salaamayaa Soomaaliya. Waxaan arkay wiilkaa yar isla weynaantiisa iyo kibirkiisa yaa loogu sheekey, adiga raga yaa gabadhu waxba ma aha. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.